Aad ayaa u mahadsantihiin nimankan dhallinyarada ah ee gurigeyga igu soo booqday. Su-aasha aad weydiiseen ee ah arrinta Xidigaha Geeska la xidhiidha, runtii fikirka aan ka qabo ha ii dambeeyo, laakiin waxa aan aada ula yaabay oo aan la yaabay oo aan la yaabay gabadh weyn oo fanaanada oo Nakruuma la yidhaahdo oo si khiyaaliya u barooranaysa oo ooyeysay. Nakruuma waa gabadh la yaqaano oo ka soo jeeda fanaaniinta Soomaaliya. Nakruuma waxa aan leeyahay, maalintii ay suugaanyahanada reer Somaliland ee khaaska ah gaar loo ugaadhsanayay ee aqoontooda iyo maskaxdooda lagu ugaadhsanayay, uu ka mid ahaa Cabdiqays, uu ka mid ahaa Hadraawi, uu ka mid ahaa Gaariya, Allaha u naxariistee, uu ka mid ahaa Aadan Tarabi, Nakruumaay, waxaad ahayd naag dowladda u shaqaysa, waxaad ahayd naag power leh, waxaad ahayd naag inaadeerkeed dalka xukumo. Maxaad maalintaa uga hadli weyday Xidigaha Geeska la siiyay oo khiyaali oo bisad lagu moodo? Maxaad hadda ugu ooyeysaa? Maalintaa maxaad wax uga qaban weyday? Maxaad shacabkayaga iyo dadkayaga aada u kicinaysaa? Waxa aan leeyahay, hablaha yaryar ee iyaga la sheegayo way ku mahadsan yihiin shucuurtooda. Waxaa laga yaabaa inay si daacadnimo ay ka ahayd. Habla yaryar oo fanaaniina iyaga waxba kama ogaa. Markii laysu kaaya raacay, haddaanu nahay dadka reer Somaliland ee lagumaadaya dadka, Nakruumay waa joogtay, naag fanaanada codkeedu meel dheer gaadhayaad ahayd, maxaad u hadli weyday? Qarankoodii bay dhex joogaan Xidigaha Geesku, sidii la rabo ha laga yeelo. Adiga hawl kuu taalla ma ah. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad baroorta orgiga ka weyn. Nakruumaay, dadkayagaad kicinaysaa, ma kicin kartid. Waxa aan leeyahay shacab weynaha reer Somaliland iyo cid kasta oo jiritaanka Somaliland ku faraxsan, waanu ka xunnahay xidigaha la xidhay. Xidigaha Geesku waa lafdhabarta fanaaniinta reer Somaliland. Aniga oo ku hadlaya codka saxaafadda Somaliland, codka fanaaniinta reer Somaliland, san ka codsanaya wasiirka inuu xorriyaddooda u sii daayo, fanaaniintana xeer loo dhigo. Dalka aan ogolayn jiritaankeenna xeerka inooga yaala mid shacabka iyo dadka iyo fanaaniintuba ay ogaadaan ha ahaado, si uu qofku marka uu tallaabayo uu og yahay soo noqodkiisa, si sharciga la waafajinaya nooca uu yahay uu u ogaado. Taasaan ka codsanaya wasiirka inuu xorriyaddooda u sii daayo fanaaniintayadii weeyaan. Adduunkaan uga jecelnahay. Websaydyo Facebookayga markaan soo dhigay maanta dumarkaa aan ka hadlayo ee ay Nakruumi ka midka tahay, hablaha yar xaasha afkaygaga dhici maayo iyaga ay Nakruumi ka mid tahay aan ka hadlayay, waa la bedelo. Waxa waa fanaanadii ugu horreysay ee ku taageerta xabsiga. Ma ogoli, ma ogoli habeen inay qodaxi muddo. Xidigaha Geesku waa lafdhabar bay aniga si gaara iigu yihiin. Soo waxaad fahanteen maaha? Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanayaa dowladeyda sharafta leh ee qiimaha iyo qadarinta naga mudan, dastuurkayaga ayaanu annagu waafaqsannahay waxa uu qorayo. Waxaanu nahay fanaaniin reer Somaliland. Xidiguhu cod dheer iyo cod gaabanba waxay ku sheegeen inay yihiin fanaaniin Somalilanders ah. Maxaa qofka noo ah noo soo baxa ee role model noo ah, maxaa Photoshop ugu sameynaysaan calankiina? Maxaa idin daba dhigay? Xidigaha Geesku waa Somalilander, ha lagu tixgeliyo Xidigaha Geeska heesaha qaranka ay u qaadeen, heesaha qiimaha ugu qiimaha badan ee qaran loo qaaday xidigaha qaaday. They are Somalilanders. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad riyadooda u sii daayo.
Waxaan oranayaa kiwi haliisoo deeyo Xamdi Queen.
Xamdi Queen baad jeceshahay?
Haa.
Iyo Xidigaha Geeska oo dhan.
Iyo Xidigaha Geeska oo dhan.
Okay, maxaad leedahay marka Xidigaha Geeska hee?
Xidigaha Geeskaan jecel yahay.
Haye, ha laysii daayo.
Haliisoo deeyo.
Okay.